Kulan wacan daawadayaal, tibintan waxaynu ku eegaynaa qodobada kookooban ee aad nooga barateen hadahayo kale inaynu idiin baahino. Qodobada aynu ku eegaynana waxaa ka mid ah madaxda Puntland oo jawaab ka bixiyey hadalkii ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo aynu eegi doonnaa Laasacaanood oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soo cusboonaadeen dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya. Musiibadii ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, afar wiil oo walaala hal mar ay ku naf waayeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir oo soo xiray tartan kubadda cagta ah oo ka socday degmada Kaaraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada kookooban, haatanna qodobadiyo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay marxaladda guud ee dalka. Madaxweynuhu khudbadiisu qayb ka mid a wuxuu kaga hadlay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba faray reer Puntland inaanay iska burburinin 24 sannadood nidaamkii quruxda badnaa ay soo dhisayeen, sida madaxweynuhu uu sheegay 24 maalmood wax ka yar inay ku burburiyaan.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Hadalkaas markii madaxweynuhu uu baahiyey ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wuxuu madaxweynuhu ku tilmaamay inuu xanuunsanayo, sida awgeed arrimaha Puntland uu faraha kala baxo.
Horta waan u cudur daarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanayaa. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo.
Taasi ayaa haddaba waxay muujinaysaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe oo sii xoogaysanaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, iyadoo dhowr biloodba halkaasi ay isku hor fadhiyaan ay ku dagaalamayaan dhinacyada isqoomay ee halkaasi ku diriraya SSC dhinacyada la baxay iyo sidoo kale Somaliland. Xiriir aynu la sameynay ee dhinaca Laasacaanood ayaa dhinacyada halkaasi ku sugan waa Laasacaanoode waxay inoo sheegeen dhinaca SSC in diyaargarow ay ku jiraan sidii ay u qaban lahaayeen Gooja Cadde. Dhinaca saraakiisha Somaliland ayaga laf ahaantooda oo aynu la xiriirnay waxay inoo sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa ee dhinaca SSC dhinacyada la baxay. Waxay kama tahay xaaladda aana weli laga gungaarin colaadda ka taagan Laasacaanood iyo nawaaxigeeda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ayaa soo xiray tartan kubadda cagta ah oo in dhowaalaba ka socday Qoobdoro degmada Kaaraan. Ma aha mid cusub in kubadda cag oo muddo ka socay kooxo kala duwani ay ka qayb galeen Qoob Dooro lasoo xiro, laakiin arrinta cusub ayaa waxay tahay degmada Kaaraan waa tii laga qaxay markii ciyaal weeradu ay halkaasi ku xoogeysteen. Haddaba ciyaal weeradii oo meesha ka baxay, ciidanka dowladda federaalka oo dhowaan aynu idiin baahinay waa kii Ugandha laga keenay ay islaaxiyeen, ayaa arrintan hadda kubadda cagta la soo xiray waxay tilmaamaysaa nabadgelyada ka jirta degmada Kaaraan. Waana tan guddoomiye ku-xigeenka amniga Maxamed Axmed Diiriye uu soo xiray kooxo kala duwan oo tartankaasi kubadda cagta ahi ay ka qayb galeen.
Ugu dambayna, musiibo ayaa waxay ka dhacday degmada Shangani ee gobolka Banaadir xalay. Qoys 13 ka kooban oo deganaa guri gaboobay oo dhowr iyo 100 sano jira kuna yaala Suganta Lido, dabaqaas oo loo yaqaano dabaqa 1000-ka shilin, ayaa ku habsaday qoyskaas. Waxaa ku geeriyooday afar wiil oo walaalo ah. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskaas ee musiibada ku dhacday. Danan TV oo booqatay goobta musiibadan ka dhacday ayaa waxaynu la hadalnay mid ka mid ah dadka dariska la'a qoyskan dhibaatada qabsatay.
Alxamdulilaah, kulli waa geeriyoodeen. Kan ugu weyna 14 iyo 5 jir uu yahay, inta kalena way ku xigeen. Marka masiibadaasaa dhacday.
Wiilashan afarta ah ee geeriyooday ayaa waxaa ugu weynaa 15 jir, waxayna ahaayeen wiilal isku xigxigay. Qoyskaas waxaa ka badbaaday hooyo, aabe iyo gabdho oo keliya. Afartii wiil ee hanaqaadka qaarkood ahaayeen ayaa halkaasi ku naf waaye. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka guryaha gaboobay mararka qaar lagala kulmo. Aqoon-yahanada haddaba ku nool magaalada Muqdisho markii ay arrintan ay arkeen, waxay u jeediyeen dhinaca dowladda federaalka in guryaha gaboobay ee noocana bulshada aanay lagu fiirsanin, sida ugu dhaqsiyaha badan intii meel loo raadiyo laga raro. Qoysaskan ayaa waxay yihiin kuwo danyara nafta biday in guryahaasi gaboobay ay ku noolaadaan. Haddaba waxay halis ugu jiraan inta kale ee halkaas guryahaas iyo gurigan kuwa la midka ah ku nool in dhibaatadan oo kale ay qabsato. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Jimcaale Gaabow oo asagoo lafahantiisu hadlay wuxuu sheegay murugo kadib inta nool meel ay ku sii noolaadaan inuun helaynin. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigeeha oo kooban intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.